Ciyaartaas waa ciyaar derbiya. Ciyaarta maanta waxaan u saadaalinayaa inay ku dhamaanso barbardhac baraajaha oo qaab difaacitaan iyo ciriiri bay ku ciyaarta West Ham. Chelsea qudheeduna waxaad moodaa inay iyaduna aanay weli isla qabsan oo iyada waxay keentay saaxiibo badan. Waxay doonaysa maanta Liverpool inay ka jawaabto ciyaartaas. Ciyaarta waxaan u saadaalinayay labii gool ama saddexdii gool ay Liverpool ku badin karayso.
Chelsea haddaan eegno iyo West Ham, Chelsea ciyaar ma xuma sanadka, waa iska normal ciyaaraheedu. Kooxdii West Ham afar ciyaarood bay ciyaartay, afar dhibcood bay keentay afartii ciyaarood ay ciyaartay. Chelsea iyadu sanadka iska yaro fiican, ciyaartana barbaraad ku saadaalisay. Chelsea iyadoo West Ham afar dhibcood shaqaysatay afar kulan, maanta Chelsea sabab may ula barbareyn kartaa?
Labada tababar waa laba tababaro cusub, ka West Ham iyo ka Chelsea. Markaa falsafadoodii weli lamay qabsan kooxda ay ciyaartoyda ka dooniyeen. Marka ciyaartaasi waa barbardhac ay aniga fikirkayga ila tahay. Napoli Juventus waa ciyaar adag. Napoli 9 dhibcood leh iyo 8 dhibcood leedahay Inter. Ciyaartaas waa ciyaarta ugu adag Talyaaniga maanta. Manchester United markaa waxay doonaysaa in ay kasoo badiso Crystal Palace. Ciyaartaas waa ciyaar adag, waa ciyaar aan isleeyahay dirqi 2-1 wax ku badin karaysaa Manchester.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadan, kusoo dhawaada ciyaaraha horyaalada Yurub oo maanta dhici doona oo noo falanqeyn doono falanqeeya Basal. Basal, bal kusoo dhawow. Ciyaaro badan ayaa jira oo horyaalada kala duwan ee Yuruba. Bal ciyaaraha maxaad nooga haysaa?
Waan dhowahay Kusamow. Haddaynu ciyaaraha ka hadalno maanta ee Yurub, ciyaaro badan baa jira. Napoli iyo Juventus oo kale jira, Espanyol iyo Real Madrid oo kale jira. Liga Ingiriiska haddaan ku horeyno, waxaa jira ciyaarta ugu adag West Ham iyo Chelsea oo labada waa London. West Ham waxay leedahay afar dhibcood, xagga door dhibcood leedahay Chelsea. Chelsea maanta waxay doonaysaa inay badiso, inkasta awoodtay oo 10 dhibcood tagto oo Newcastle oo 10 leh iyo Arsenal oo 10 leh kusoo dhawaato, inkastoo Newcastle ay la ciyaartay Fulham oo iyaduna ay marti tahay oo iyaduna shanta galabnimo soo dhacso. Arsenalna ay ciyaar adag la leedahay Man City oo 12 dhibcood leh. Markaa waxaa jirta iyaduna Manchester United oo Crystal Palace u tegeysa oo lix dhibcood la doonaysa in sagaal dhibcood tagto. Liverpool baa iyaduna sagaal dhibcood leh oo la ciyaaraysa Bournemouth oo iyaduna doonaysa 12 dhibcood tagto, ay dul fadhiisato, isku dhibco noqdaan City, maadaama ciyaar adag caawa aroorta ay ciyaarso. Marka Warsamo, ciyaarahan kaaga hay waxa weeyaan Chelsea qaab ciyaareed adigu iska normal ay ku jirtaa. West Hamna hoos dhac baa ku yimi oo iyada waxaad moodaa in tababarihii ay u yar darsadeen David Moyes. Ciyaartaas waa ciyaar derbiya. Ciyaarta maanta waxaan u saadaalinayaa inay ku dhamaanso barbardhac baraajaha oo qaab difaacitaan iyo ciriiri bay ku ciyaarta West Ham. Chelsea qudheeduna waxaad moodaa inay iyaduna aanay weli isla qabsan oo iyada waxay keentay saaxiibo badan, sida Falaga soo kale keentay, Pedro Neto kale keentay oo laba soo Portuguese. Marka adigu ciyaartaas waa ciyaar London ah. Waxaan ila tahay in ciyaarta faras ku dhamaan karto oo labada tababar waa laba tababaro cusub, ka West Ham iyo ka Chelsea. Marka falsafadoodii weli lamay qabsan kooxda ay ciyaartoyda ka dooniyeen. Marka ciyaartaasi waa barbardhac ay aniga fikirkayga ila tahay. Manchester United lix dhibcood bay leedahay. Crystal Palace bay la ciyaartaa. Crystal Palace hoos dhac baa ku yimid. Waxay sii deysay laba ciyaartoy, Elisa oo Bayern tagay iyo Jordan Ayew oo tagay Leicester City. Marka Crystal Palace garoonkeeda caawa joogtaa, weli waxaan malaya inaan ciyaar badin oo ay ama dhibic ama berber leedahay. Manchester United markaa waxay doonaysaa in ay kasoo badiso Crystal Palace. Ciyaartaas waa ciyaar adag, waa ciyaar aan isleeyahay dirqi 2-1 wax ku badin karaysaa Manchester. Manchester waxay keentay ciyaartoy fara badan sida ka war hayso. Manuel Ugarte ayaa ugu dambeeyey oo PSG soo iibsatay oo ciyaarta dhawatay lagu soo bilaabay Barnsley ay la ciyaarayeen koobka Carabao Cup-ka ay todobada ku badiyeen. Maanta waxaa la leeyahay Casemiro lagu soo bilaabaya dhexda iyo Kobbie Mainoo iyo Bruno Fernandes. Marna waxaa la leeyahay Casemiro fadhiisanaya. Adigu ma cadda. Markaa waxaan rajeynaya Manchester badan karayso. Haddii aynu Liverpool tagno, Liverpool qaab ciyaar fiican bay ku jirtaa, sagaal dhibcood bay leedahay, inkastoo ciyaartii u dambeysay garoonkeeda laga badiyey, laakiinse AC Milan ay ka jawaabtay oo 3-1 ay ka basay. Maanta waxay doonaysaa inay tabta guusha kasoo noqoto, maadaama mar labaad garoonkeeda lagu ciyaaray. Laba jeer isku xigta ayaa loo imanayay. Waxay doonaysaa maanta Liverpool inay ka jawaabto ciyaartaas. Ciyaarta waxaan u saadaalinayay labii gool ama saddexdii gool ay Liverpool ku badin karayso. Tababaraha cusub ee Liverpool Qaab ciyaareedka Liverpool waxaad mooday inuu soo saldhiganayo, inuu la qabsaday, iyaga ciyaartoydu isla haystaan. Markaa ma Liverpool maanta waxaan rajeynaya inuu badinayso oo 12 dhibcood tagto oo dul fadhiisato Man City. Ciyaarahaas oo dhan ayaa noo hayaa. Real Madrid waxay la ciyaaraysaa Espanyol. Waxaan rajeynaya inay badin karayso oo Real Madrid qaab ciyaar fiican ku jirta. Dee Napoli Juventus waa ciyaar adag. Napoli 9 dhibcood leh iyo 8 dhibcood leedahay Inter. Ciyaartaas waa ciyaarta ugu adag Talyaaniga maanta. Inkastoo ay hogaaminayso Torino oo 11 dhibcood leh. Markaa waxaan is leeyahay ciyaartaas waa ciyaar barbardhac ku dhamaanaysa taa Napoli iyo Juventus, labada qaab ciyaareed, waayo laba tababaro cusub baa kala haysta Napoli iyo Juventus. Waa Antonio Conte oo Napoli haysta iyo Juventus oo tababaro kala haysto. Antonio Conte qaab ready difaacitaan inta badan ku ciyaara oo kala celisa, kana 4-3-3 ku ciyaaraa tababaraha cusubi. Ciyaartaas waa ciyaar aan is leeyahay, inkastuu waryahankeed oo Samina ka tegay, laakiin waxay keeneen Lukaku iyo ciyaartooy badan kale. Qaab ciyaareedka Napoli waxaan is leeyahay ciyaartaas wax ku dhawaanaysa ciyaar barbardhac.
Chelsea haddaan eegno iyo West Ham, Chelsea ciyaar ma xuma sanadka, waa iska normal ciyaaraheedu. Kooxdii West Ham afar ciyaarood bay ciyaartay, afar dhibcood bay keentay afartii ciyaarood ay ciyaartay. Chelsea iyadu sanadka iska yaro fiican, ciyaartana barbaraad ku saadaalisay. Chelsea iyadoo West Ham afar dhibcood shaqaysatay afar kulan, maanta Chelsea sabab may ula barbarayn kartaa?
Waxay ula barbarin kartaa West Ham dhexdeeda adag. West Ham dhexdiisa uga gashaana way adagtay. Difaaceeduna iska normal iyo gooladaheedu. Marka ciyaartii dhawaato u dambeeyay Chelsea ay la ciyaartay Bournemouth, gool yar bay ka dirqaya. Marka waxaan is leeyahay waa saas, inkastoo ay keeneen Sancho oo Manchester amaah ka soo qaateen oo goolka isagu dhigay oo Nkunku iyo bedel labadooda kasoo galeen u dhaliyay. Ana waxaan is leeyahay waa sidaas.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.